Kuwa nabad waxay ka hadlaysaa maqaamka iyo maanta macnaha in codkiina niila siiyey. Waxaa kaloo rabaa inay idhahdaan mas-uulkii caasimadda, mas-uulkii caasimadda musuqa inuu cirib tiriyo ku baaqay cadaaladow, hantida qarankiiyo bulshada inaan cididhicin karayn cod dheer noogu sheegayo. Guddoomiye Cumar ha jiro, Guddoomiye Cumar ha jiro, cadowgiisana ha jabo. Kusoo dhawaada haddana heestii Muqdisho kuwa nabad.
Madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, Soomaali magaceed mansab loogu yeeray, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, Soomaali magaceed mansab loogu yeeray, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maandeeq ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maandeeq ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Moryaan waxdhaca iyo muran iyo isbandha ama moogtar iyo qaraxo mugdi iyo malowdama. Moryaan waxdhaca iyo muran iyo isbandha ama moogtar iyo qaraxo mugdi iyo malowdama iyo wixii mushkilad badan xamaray ku soo maray, alla mahadi weeyo maantaad ka tahay nabad, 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 xamari maantaad ka tahay nabad. Moryaan waxdhacayo muran iyo isbandha ama moogtar iyo qaraxo mugdi iyo malowdama. Moryaan waxdhacayo muran iyo isbandha ama moogtar iyo qaraxo mugdi iyo malowdama iyo wixii mushkilad badan xamaray ku soo maray, alla mahadi weeyo maantaad ka tahay nabad, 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 xamari maantaad ka tahay nabad. Magacaada haydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad kala mudnaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad kala mudnaydiyo milkigaagi lagu siiyey. Magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad kala mudnaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad kala mudnaydiyo milkigaagi lagu siiyey.
Hore kuu soo maray, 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 wixii hore kuu soo maray. Maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, ku maray walaahida kana meeray xamari, wixii hore kuu soo maray, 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 wixii hore kuu soo maray. Mudan lagu tanaaday marti sota gobolnimo, mudan lagu tanaaday marti sota gobolnimo, midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga marmi kariney, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Mudan lagu tanaaday marti sota gobolnimo, mudan lagu tanaaday marti sota gobolnimo, midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga marmi kariney, Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Nabad, nabad, nabadii xamari kuwa nabad. Nabad, nabad, nabadii xamari kuwa nabad. Magacaada haydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey. Magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey.
Soomaaliya, gool Muqdisho.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay adkaanka abwaanka. Waad jadbooteen, waa soo dhawaateen, laakiin dib uga dega ciidanka, dib loo dejiya. Marka heestii way dhammaatay, ku laabta boosaskiinii. Mahadsanidin idinka iyo calamadiina qurqurxan, ixtiraamkiina iyo jacaylka wadaniyadood muujinaysaan. Mahadsanidin, dib uga dega. Marka ciidada boorarka wixii ka xageeya iyo boosishinkiini ku laabta. Mahadsanidin, dib u dega idinkoo mahadsan. Baanda muusika diyaargarow. Intaa kadib, mudana guddoomiye gobol iyo xildhibaanada qaranka, annaga haddii caawa qoraxdu dhacdana waan taagnaan karnaa. Dareenka bulshada tan iyo aragtideedu wuxuu taagan yahay maanta waan helnay, laakiin boorarka waxaa ka mid ahaa waan helnay mudnaantii aan ku lahaynay aqalka sare. Waxaa sugnaaba waa maqaamkii Muqdisho. Weli fari kama qodna dagaalku, insha Allahu. Dagaalka weli ma aha kii qoriga, waxaa sii soconaya dagaalka dowladnimo, dagaalka diblomaasiyadeed.
Iyo Banaadir dhammaystirkeeda, dhismaheeda in sal loo dhigo. Inta ka shaqaysay way ku ammaanan yihiin. Waxaan jeclahay inuu u mahad celiyo dadka noola gunaanado munaasabadeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Falyatafadal mudane guddoomiye, soo dhowow.
Sug sug sug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanada golaha shacabka ee maantay nagala soo qayb galay munaasabadan mahadnaqa ah, mas-uuliyiinta kala gedisan ee heer qaran iyo heer gobol oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karayn, saraakiisha ciidanka ee habeen iyo maalinba u taagan badbaadada dalkooda iyo dadkooda, meediyaha iyo baanda muusikada booliiska, shacabweynaha reer Banaadir iyo ciidamada amniga ee gaaf wareegaya hareerihiinna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, si kooban ayaan u hormarisaday shalay qoraadhicii wixii aan dhihi lahaa. Wax badan oo ka mid ahna waxaa yidhi mas-uuliyiintii iga horraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaas darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culayso kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaah uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah.
Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku riyoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda, oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa. Ciidamada Soomaaliya Ciidamada Soomaaliya ayagoo mahadsan, ayagoo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, waxay joogaan xuduudada dalka oo ay u joogaan inay difaacaan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa loo ekaysiiyey Soomaali ayaa weerar ku soo qaaday, jawaab ayayna siiyeen. Jawaabtaas iyada ah waxaan rajaynayaa inay darsi iyo waana qaadasho u noqon doonto cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa. Maadaama qorax la taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aan reer Banaadir. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo inaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobole halkan jooga, inaan halkaa uga mahad celiyo sidaas ugu soo baxa si ay u muujiyaan shucuurtooda ayaan u mahad celinayaa. Ciidamada booliska, baandadooda muusikada, fanaaniinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, meediyaha xaqiiqda ka turjuma ee mar walba garabkeenna taagan, dhammaan qayb kasta oo ka mid ah inta aan sheegay iyo kuwa aanan sheeginba waan uga mahad celinayaa doorka muuqda oo ay ka qaateen horumarinta dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkaa hadalkayga kusoo gunaanado. Waad mahadsantihiin mar kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.